Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka ayaa qaybo ka mid a shaqaalaha wasaaraddaasi u furay tababar ku saabsan habmaamulka shaqada, kaasi oo ujeeddadiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta iyo xirfadda maamulka shaqada. Waxaana ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey tababarkan iyo ujeeddadiisa agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaraddaasi, Mudane Cabaas Axmed Cadami.
Maanta xagga iskugu nimi inaan tababar aan u furno shaqaalaha kala duwan ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, tababarkaasoo ah RBM ama habmaamulka lagu saleeyo ee qorsheyn rasmi ah. Tababarkaasoo waxaa kasoo qaybgelaya maanta waxa weeye 38 shaqaale oo ka kala yimi dhammaan waxaa wasaaradda oo kala duwan. Tababarkan wuxuu soo maray process kala gedisan. Wuxuu soo maray marka hore TNA baa sameynay, training need assessment aan ugu talagalnay aan ku qiimeynayno baahida shaqaale ay ku leeyihiin tababarada. Tababaradii markaan oganay baahida ay leeyihiin, waxaa priority noo soo noqotay in training need assessment kaas waxaa kasoo baxay in RBM kan uu yahay mid ka mid ah tababarada loo baahan yahay inay shaqaaluhu helaan.
Waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka, Mudane Axmed Yaasiin Maxamed Xasan.
Wasaaradda qorsheyntu waa waxa weye waa xarun farsamo oo daraasaysa siyaasadaha mashaariicda lagu horumarinayo qaranka, dejisa siyaasadda lagu horumarinayo mashaariicda qaranka, laakiin ma nihin inagu qolo samaysa adeeg bixisa ama service delivery samaysa. Sidaa awgeed waxay noo muhiima inaynu kordhino garashadeenna iyo aqoonteenna la xidhiidha waxyaabaha farsamada la xidhiidha. Waxaynu, hadduu Ilaahay idhaahdo, aynu samayn doonaa qorshayaal aynu kor ugu qaadayno nidaamka dowladdu ay u isticmaasho waxaan aynu nidhaahno evidence based, hanaan loo cabiri karo guulaha wasaarad walba gaadhayso. Waa hanaan qofku uu sheegayo waxa uu doonayo inuu qabto ama wasaaraddu sheegayso waxay qabato, iyo caddaymaha caddaynaya siday u gaadhayso waxa ay sheeganayso iyo qaabkii loo cabirayo waxaasi. Waxaan isku dayi doonaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, iminka trainingkan waa bilow weeye, laakiin inuu noqdo wax certified ah oo qof wal oo wasaaradda jooga, gaar ahaan qolooyinka programmerska ee mashaariicdii waxaa qorsheeya, inay qaataan oo shahaadana lagu qaato, mandatoryna uu noqdo. Oo waxaan kor uga qaadi doonaa, iminka waa bilow, waa phase-kii hore, horena waynu soo qaadqaadan jirnay, laakiin waxaan kor ugu qaadi doonaa inuu noqdo training course, training oo dhammaystiran inuu noqdo.
Ugu dambayn waxaa si rasmiya u furay tababarkan wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka, Mudane Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir.
Ma dhammaado, waxa weeyaan maalin walba waxbaa kordha. Kolkaa waxa adduunka waa inaad la socotaa oo siduu socday inaguna aan la soconaa oo aynu la shaqaabnaa. Kolkaa waxa weeyaan waa inaad faa'iidaysataa. Faa'iidadaana kelidaa waa inaad haysana, kolkaad u faa'iidaysato waa inaad gudbisaa. Bakhayl weligaa ku noqonin waxaad barato. Cilmigu aad ku bakhaysho yaa ugu xun adduunka kuu bakhayl, laakiin cilmi iyo garashada laguma bakhaylo. Kolkaa waxa weeyaan cilmigu baa sida isku bedelo geel iyo dee xoolii kolkaynu ka soo harnay, dee farsamadii casriga ahayd yaanu wadnaa, waana ka mid, waana kii ugu horreeyaa la yidhi. Saddex kalaa soo socda, intaba ka faa'iidaystaa, dadkana uga faa'iideeya haddii la idhaha oo maskaxda waa leeya. Kolkaa dee waxa weye meesha yara gaar waxa odhanay, laakiin qofku soo baranayo oo soo faa'iideynaya oo waddanka u faa'iideynaya waa noqoto. Faa'iidadana laga arkaa marka dambe, waayo naftaadana waa anfici, waddankana waa anfici, dadkaad gaarsiina waa anfici doontaa. Kolkaa waxaan leeyahay laga faa'iidaysto. Seminaarkuna inoo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.